Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waxyaabihii kasoo baxay kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo looga hadlay xal u helista khilaafka labada dhinac iyo buuq ka taagan cidda sugaysa amniga goobta uu ka dhacaya shirka Dhuusamareeb. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey inay ka shidaal qaataan dalal shisheeye shakhsiyaadka hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay la kulanka waxgaradka Somaliland ee kasoo horjeeda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Xeerlaaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo shaaca ka qaaday cidda hortaagan in la dhiso golaha adeega garsoorka. Dowladda Liibiya ee uu Turkigu taageerayo oo 200 oo tiknikada dagaalka ah dulgaysay magaalada Sirta oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Haftar. Halis xoogan oo kusoo fool leh xeebaha Somaliland maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo doorashooyinka baarlamaanka oo ka bilowday wadanka Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug muddo kadib kulan kafool kafoola ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa ka dambeeyey kadib dadaalo ay si wada jira u sameeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo loogu gogol xaarayay sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Kulanka ayaa intii uu socday diiradda lagu saaray xal u helista khilaafka muddada dheer soo jiitamay ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, kaasi oo ka dhashay doorashadii ka dhacday Kismaayo 22-kii Agoosto sanadkii tagay ee 2019-kii, taa oo dowladdu ay gaashaanka u daruudhay. Caqabadaha ku horgudban furitaanka shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka ayaa sababay in Axmed Madoobe uu ka biyo diido ka qaybgalka soo dhoweyn loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana taa bedelkeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Cadaado, halkaasi oo uu waqti kusoo qaatay. Inkastoo kulanku ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen oo aanay saxaafaddu faahfaahin dheeriya ka helin, haddana mas-uuliyiin ku dhow labada dhinac ayaa inoo sheegay in qodobada qaar ee laga wada hadlay la isaga soo dhawaaday, inkastoo aan weli xal buuxa laga wada gaarin xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ku salaysan muddo xileedka Axmed Madoobe oo dowladdu ay u aqoonsatay in si kumeel gaara uu maamulka Jubbaland u hogaamiyo muddo 2 sana. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland ayaa diiday damaca Villa Soomaaliya, isaga oo sheegay in 4 sano uu hogaamin doono Jubbaland ayna doorteen baarlamaanka sharciga ee maamulkaasi. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa waxa uu sababay dagaallo uu dhiig ku daatay oo ka dhacay gobolka Gedo, kuwa oo dhex maray ciidanka dowladda federaalku ay halka ku daabushay iyo ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya dowladda Kenya. Iminka oo lagu guda jiro waqti xasaasi ah oo uu dalku gelayo doorashooyin iyo xaalad kala guura, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa in xal buuxa laga gaaro xiisada u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo dowladda uu isagu horkacayo, si loogu galo doorashada soo socota wadar ogal iyo aragti midaysan oo u dhaxaysa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana shirka lagu soo daray oo iminka ku biiraya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Finish. Waxaa iminka uu muran xoogani ka taagan yahay cidda sugaysa amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa diidan in ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Castu ay sugaan amniga goobta uu ka dhacayo shirka Dhuusamareeb, waxayna ku andacoonayaan in ciidamadooda qaaska ee ay wataan iyo kuwa maamulka Galmudug ay shirka ammaankiisa sugaan.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin in ciidamada koofiye casta loo yaqaano ee ilaalada ka ah madaxtooyada Soomaaliya ay sugaan amniga goobta uu ka furmayo shirka, iyagoo dalbaday in loo daayo sugitaanka amniga shirka ciidamada Galmudug oo horay u sugayay amniga shirkii dhex maray madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhacay isla Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, waxaana looga arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan dhinacyadan ee Dhuusamareeb ka dhacaya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo gaara oo ay wataan madaxda maamul goboleedyada iyo ciidanka ammaanka Galmudug oo iyaguna halkaasi si qaasa amniga u ilaalinaya, maadaama marti loo yahay maamulka Galmudug ee uu horboodayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, siiba arrimaha doorashada 2020 ilaa 21. Qodobka ugu adag ee shirka lagu eegaya ayaa ah nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo ay kala wataan labada dhinac laba aragti oo iska soo horjeeda oo kala ah doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Beesha caalamka ayaa shirkan kor kala socota, waxa ayna ku cadaadinaysaa dhinacyada hogaamiya siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan heshiis loo dhan yahay oo lagu geli karo doorashada soo socota oo ay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya, islamarkaasina ay dhinaca farsamada ka taageerayaan. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee dhex mara madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay ka walwalsan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda dowladdu muddo kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale shirkan gadaal ka riixaya oo dhinacyadan kala taageeraya dowlado shisheeye oo ku lug leh siyaasadda Soomaaliya sida Qatar, Imaaraadka Carabta, Kenya, Etoobiya, Maraykanka iyo dalal kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay baahida uu dalku xilligan u qabo doorasho qof iyo coda, isaga oo eedayn u jeediyey dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda in dalka ay ka dhacdo doorasho ay shacabku ka qayb galaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay sida ay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya juhdiga ballaaran ugu bixiyeen gaarsiinta dalka doorasho qof iyo coda, xilli uu fadhi gaara la lahaa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageersan aragtida doorashada qof iyo codka ah ee uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hormuudka ka yahay. Ayaa waxa uu sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, in shakhsiyaadka isugu jira madaxda maamul goboleedyada, dhinacyada mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan ee diidaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ay yihiin kuwa u shaqaynaya dowlado shisheeye oo ka shidaal qaata, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku celceliyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaquuq u leeyihiin in ay ciyaaraan doorkooda siyaasadeed, islamarkaana la tixgeliyo aragtidooda oo ay iyagu soo doortaan cidda ku matalaysa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in aan marnaba la aqbali karin oo aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Isbuucii hore ayuu shaaciyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inaysan ogolaan doonin in madaxda dowlad goboleedyada loo daba fadhiisto hanaanka doorashada dalka ka dhacaysa, xilli sharcigii doorashooyinka la meelmariyey, islamarkaana uu dalku isu diyaarinayo gelidda doorasho qof iyo coda oo ay soo bandhigeen qaabka loo gelayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Khilaaf ba'an ayaase ka dhashay shuruucda ay meel mariyeen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana diiday shuruucdaasi inta badan maamul goboleedyada oo ku tilmaamay kuwo aan doorashada lagu geli karin, maadaama aan laga wada tashan oo ayaga aan tixgelin iyo tala wadaag midna laga siinin. Khilaafka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa iminka maraya meeshii ugu xumayd, waxaana la rajaynayaa in xaaladda haatan taagan uu wax weyn ka bedeli doono shirka Dhuusamareeb iyo qodobada kasoo baxa oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana bedeli kara qaar ka mid a shuruucdii ay meel mariyeen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay la kulanka Waxgaradka Somaliland ee kasoo horjeeda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Waxa uuna fadhigii ugu horreeyey ee arrinkaasi lagu xalinayo uu la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Awdal. Madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Awdal ayaa ka wada hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo ay muddo dheer dood ka qabeen reer Awdal, islamarkaana ay saluugsan yihiin tirada ay ku leeyihiin kuraasta golaha wakiilada, kuwaasi oo dhan 13 kursi, islamarkaana ay sheegeen in aysan u qalmin. Kulanka ayaa waxa uu yimid 2 maalmood uun kadib markii ay magaalada Boorama isugu soo baxeen boqolaal dhallinyaro ah oo waxbaratay, kuwaasi oo diidan in gobolka Awdal laga qabto doorasho aan ku salaysnayn saami qaybsi sharci ah. Isku soo baxyada ayaa ka dambeeyey kadib heshiis saddexda xisbi ee Somaliland ay gaareen oo ku aadanaa in doorashada golaha wakiilada lagu galo sidii hore, qaabkaasi oo ay diideen dadka reer Awdal. Waxgaradka Awdal ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday in heshiiska xisbiyada dib loogu laabto oo wax laga bedelo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, islamarkaana la siiyo saami ay ku qancaan dadka reer Awdal. Madaxweynaha ayaa waxa uu u sheegay waxgaradka in uu isku dayayo in uu xal ka gaaro tabashada ay qabaan, islamarkaana baaqa ay soo jeediyeen uu kula noqon doono madaxda xisbiyada mucaaradka si xal looga gaaro tabashada ka dhalatay heshiiskii hore. Habqaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ka dhashay muran xoogan. Madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa sidoo kale leh fadhi gaara oo ay kaga wada hadlayaan muranka ka dhashay heshiiskii dhex maray ee ku aadanaa in habkii hore loo daayo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaana dhinacyadan ay ka arrinsanayaan sida xal loogu heli karo tabashada ay qabaan reer Awdal iyo beelaha kale ee Somaliland. Xeerlaaliyihii hore ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Axmed Cali Daahir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey caqabadaha ku hor gudban dhismaha golaha adeega garsoorka. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo diidan in la dhiso golaha adeega garsoorka dalka si ay u sameeyaan maxkamadda dastuuriga ah oo go-aan kama dambaysa ka gaari karta khilaaf kasta oo yimaada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in la siyaasadeeyey dhammaan waxyaabaha muhiimka u ahaa dhismaha golaha adeega garsoorka, sida hay-adihii ka mid noqon lahaa, qareennada laga soo xuli lahaa iyo bulshada rayadka ah, sida uu hadalka u dhigay. Xeerlaaliyihii hore ee qaranka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xilligan la joogo dalku uu u baahan yahay hirgelinta golaha adeega garsoorka oo madax bannaan. Waxaa kaloo uu ku baaqay in si deg dega loo dhiso golaha adeega garsoorka si, buu yidhi, looga gudbo caqabadaha dalka ka jira, gaar ahaan kuwa siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray xeerlaaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa imaanaya iyada oo marar badan lagu celceliyey baahida loo qabo dhismaha golahaasi, balse ma jirto tallaabo ay u qaaday dowladda federaalku si loo helo maxkamad dastuuri ah oo lagu kala baxo. Soomaaliya ayaa sanadihii ay ku jirtay burburka yeelan maxkamad dastuuri ah, waxaana ay taasi keentay in aan mar walba xal loo helin khilaafaadka dhex mara madaxda dowladda dhexdooda, kuwa dowlad goboleedyada iyo isqabqabsiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh in ay go-aan kama dambaysa ka soo saarto sharciga, iyada oo markaasi raacaysa dhammaan khilaafaadka dalka gudihiisa ka dhasha ee dhex mara hay-adaha dowladda, balse iminka maqnaanshiyaha maxkamadaasi waxa uu dhaliyey in muranka iyo isjiidjiidka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda dhexdeeda uu noqdo mid aan marnaba xal loo helin. Halis xooggan ayaa kusoo fool leh xeebaha Somaliland, taasi oo ka imaan karta markab taagan xeebta waddanka Yemen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u fadhiisanaya si uu uga wada xaajoodo halista kasoo fool leh markab saliidda qaada oo daxalaystay oo taagan meel ka baxsan xeebaha Yemen ee Badda Cas. Markabkaasi oo la yidhaahdo FSO Safar ayaa sida in ka badan 1 milyan oo fuusto oo saliidda cirina, waxaana quburadu ay ka dardaar warinayaan musiibo ku habsan karta deegaanka badda haddii markabkaasi uu burburo. Markabkan ayaan wax dayactir ah helin tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ba'an ee sokeeye ee Yemen 5 sano ka hor. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa Axaddii aqbalay in ay koox ka socota Qaramada Midoobay u ogolaadaan in ay fuulaan markabkaasi, laakiin Waxaa muran ka taagan yahay sida loo iibinayo saliidda saaran. FSO Safer waxa uu shaqaynayay 45 sano, waxaanu baaroosinka dhigtay meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta dekadda Xudayda ee waqooyiga dalkaasi Yemen oo ku taala meel ay gacanta ku hayaan fallaagada Xuutiyiintu. Biyo ayaa durbo galay qolka matoorka markabka, waxaana arrintaasi ay sii kordhinaysaa halista ah in markabkan uu dego ama uu kala go'o. Waxaa jira xal lagu furdaamin karo, laakiin Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in iskudaygaasi uu keeni karo musiibo kale, ka sokow in ay baabi'in karto nolosha kalluunka badda ku jira haddii saliiddu ku daadato. Waxaa kaloo ay sidoo kale khasaaro weyn gaarsiin kartaa dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Urur u ololeeya daryeelka deegaanka Yeman ayaa waxa uu ku qiyaasay tirada dadka ku shaqo beelaya haddii musiibadaasi dhacdo in ka badan 126,000 oo qof. Goobaha uu khatarta gelin karo markabkaani haddii uu burburo ama uu dilaaco waxaa ka mid a xeebaha Somaliland. Waxaa sidoo kale khatartan ay gaari kartaa Jabuuti, iyada oo iminka laga digayo in uu markabkaasi daxalaystay uu musiibo weyn ka dhaliyo Badda Cas. Waxaana la dalbanayaa in si deg dega Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee ku shuqul kaleba ay u galaan xal u helista iyo furdaaminta markabkaasi taagan xeebaha waddanka Yemen. In ka badan 200 oo tignika ah oo ay leedahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa gaaray duleedka magaalada Sirta oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata generaalka fallaagoobay ee Khaliifa Haftar. Dowladda Libiya ayaa bilihii lasoo dhaafay dib u qabsatay deegaano badan, islamarkaana soo afjartay duulaankii 14-ka bilood socday ee Haftar uu ku doonayay inuu ku qabsado caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Xukuumadda Tripoli oo gacan milatari ka helaysa Ankara ayaa hadda doonaysa inay la wareegto magaalada istaraatiijiga ah ee Sirta iyo saldhig ciidanka cirku ku leeyahay Jufra oo muhiim u ah, maadaama ay ku yaalaan nawaaxiga goobaha laga soo saaro batroolka dalkaasi Libiya. Balse dagaal ka dhaca Sirta ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaliyo khasaaro fara badan, islamarkaana uu waddanka Libiya geliyo xaalad kale. Wadamada Ruushka iyo Masar ayaa ku hanjabay inay dagaalkaasi qeyb ka noqon doonaan. Maraykanka ayaa sheegay in ay hayaan xog sheegaysa in Ruushku uu diyaarado usoo diray dalka Libiya si ay gacan u siiyaan Khaliifa Haftar oo ay taageeraan. Diyaaradahan oo la sheegay inay ku sugan yihiin madaarka milatariga ee Jufra oo ku yaala duleedka magaalada Sirta ayaa doonaya inay garab istaagaan Jenaraal Khaliifa. Dowladda Masar oo ka mid a wadamada taageera Khaliifa Haftar ayaa sheegtay in iyaduna ciidamadeeda ay soo geli doonaan Libiya haddii Haftar laga qabsado magaalada Sirta. Jenaraal Khaliifa Haftar oo taageero ka helaya Masar, Imaaraadka, Ruushka iyo Faransa ayaa hadda maamula inta badan gobolada bari ee dalka Libiya, waxaana weli gacantiisa ku jira xarumaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro batroolka. Midowda Yurub ayaa Sabtigii sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan wadamada shisheeye ee ka qayb qaadanaya dagaalka Libiya, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay jebiyeen cunaqabataynta hubka ee saaran wadanka Libiya. Dalalka Germany, Faransa iyo Italy ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in cunaqabatayn la saaro wadamada hubka ku daabulaya dagaalka ka socda Libiya oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Ruushku. Ruushka iyo Masar ayaa ku fara adeygaya in Jenaraal Khaliifa Haftar aan laga qabsan magaalada istaraatiijiga ee Sirta. Taa beddelkeedana waxa ay ku amreen in uu juhdi kasta ku bixiyo, naftiisana uu u huro sidii aysan magaalada Sirta gacantiisa uga bixi lahayn. Hase yeeshee Turkiga oo taageero milatari oo aan kala go' lahayn la garab taagan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa doonaya in la musallafiyo Jenaraal Khaliifa iyo taageerayaashiisa oo laga saaro guud ahaan waddanka Libiya, si markaasi dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ay awood ugu yeelato inay dalkaasi maamusho, loona soo celiyo xasiloonida waddanka ay colaaduhu halakeeyeen ee Libiya. Dalka Syria ayaa waxaa ka bilowday doorashada baarlamaanka, walow codbixintan aysan ka qayb qaadan doonin mucaaradka dalkaasi, haddana waxa ay iminka u socotaa si toosa.
Doorashada baarlamaanka ayaa ka dhacaysa deegaanada ay dowladda Bashaar al Asad gacanta ku hayso, waxaana horey loo qorsheeyey inay dhacdo bishii Abril, balse laba jeer ayaa dib loo dhigay cabsida laga qabo cudurka COVID-19 awgii. Inta badan musharaxiinta u tartamaysa 250-ka kursi ee baarlamaanka dalkaasi ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin xisbul xaakimka Baas Party ee Bashaar al Asad. Doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacday 2016-kii ayay 200 oo kursi oo baarlamaanka ah la wareegeen xubnaha xisbiga Bashaar al Asad, halka 50 kursi loo doortay musharaxiin madax bannaan. Dalka Suuriya oo dagaala kusoo jiray tan iyo sanadkii 2011-kii waxaa ku yimid burbur dhinac walba ah, walow taliska Bashaar al Asad aaminsan yihiin inay ku guulaysteen gacan ku haynta inta badan dhulkooda, islamarkaana xilligooda ay qabteen doorashooyinka. Haddana khatarta ay wadamada daneeya Suuriya ka digayaan ayaa ah mid sarraysa. Doorashadan ayay mucaaradku uga qaybgeli waayeen maadaama ay nidaamka doorashada, qaabka ay u dhacayso iyo goobaha ay ka dhacaysaba ay yihiin kuwa ay maamusho xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.